Xaflad ay ka qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada ee jaaliyadda beesha ee ku nool dalka Kenya oo looga hadlayay mideynta iyo dhismaha hoggaanka dhalinyarada beesha Surre ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladda ayaa waxaa lagu caleemo saaray oo loo doortay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Surre, Aadan Macalin Cabdiweli. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdaasi islamarkaana ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanka golaha deegaanka hoose ee Bangal, Jibriil Kuusow, iyo Qaasim Sheekh oo ah xildhibaanka golaha deegaanka hoose ee Wajeer Township. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qeybaha bulshada, waxayna hambalyo u direen guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada.
Ujeeddada iyo halkan mowqifka muhiimka i keena waxay ahayd keliya inaan ka qayb qaato xafladda walaalkay lagu caleemo saarayo, walaalkay Aadan, soo ma garan, inaan meesha fariisiyo, koofiyadaan u xiro, taajkan inaan u geliyo, soo ma garan. Kadib aan u duceyno, maadaama aan ahay, maxaa la dhihi jiray, curadka beesha Reer Direed, haddana madaxtinimo aan kusii darsaday, inuu beeshan isku wado, ugu sii daro, uuna noo dhiso, asagoo kaashanaya walaalkay Aadan, beesha Reer Direed inuu dhiso tiirkooda Nairobi.
Ani magacayga sidii hore linkugu sheegay Qaasim Sheekh oo nin reer Wajeer ah. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan kasoo qayb galo xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aad looga soo shaqeeyey, dad aad u wada qurux badan, wada faraxsan, xaflad xil wareejin ah. Xaflad xil wareejin ah inta badan Soomaalida ma dhigato, laakiin qaangaarnimay tusinaysaa oo dadka aad dheertihiin. Maasha Allah, guuleysta ayaa idin leeyahay. Waxaan u hambaleynayaa dhalinyarta xilka loo magacaabay hadda. Waxaa sidoo kale u hambaleynayaa kuwa wareejinaya iyagana sida quruxda badan ayagu ku qanacsan in reerkii midnimadooda ay ka shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa Surre dhalinyarteeda development inay lahaato oo ay hor u socoto oo maaragta waxyaalo badan in loo hagaajiyo, groups camal la form gareeyo, adi sidii wax loogu qaban lahaa dhalinyarta Surre, maaragtay falkeeda la galo.
Xalfaddu waa xil wareejin sidaan u fahnay. Walaalaheen beesha Surre ayaa xilka kula kala wareegaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waana soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena asagana waxaan leenahay, oo si sharaf leh xilka ku wareejinaya, asagana waxaan leenahay hambalyo.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Surre ee xafladdaasi lagu caleemo saaray, Aadan Macalin Cabdiweli, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada, Haashim Maxamed Sheekh Yuusuf, waxayna mahadcelin u jeediyeen qeybaha bulshada, ayagoo sheegay inay ku dadaali doonaan horumarinta dhalinyarada beesha iyo sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen Soomaalida.
Waxaan rajaynayaa xilkii aad ii dhiibateen insha Allahu si wanaagsan inaan ugu soo bixi doono ayaan rajaynayaa insha Allah. Gacmo wada jir ay wax ku goyaan aan lahay. Haddee shaqada waa inoo wada taallaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa aniga iyo guddigaygaba insha Allah inaan xilka ka tagno innaga oo nala jecel yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo intaanoo qof oo walaalahaya. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Surre. Surre waa qowmiyad Ilaahay baa na ballaariyey oo na badiyey. Haddii aan iskiin baro, magacayga waxaa la yidhaahdaa Haashim Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Dhallinyaradu waa backboneka bulshada. Waa inaan ka shaqaynaa youth empowerment si aan dhallinyarteenna qualitygooda kor ugu qaadi lahayn. Dhallinyarteenna wixii aan shaqo haysan waa inaan shaqo la raadinaa. Wixii waxbarashada aan afford garayn karin waa inaan support garaynaa financially. Sidoo kale dhallinyarteenna wixii advice u baahan waa inaan advice garaynaa oo si fiican u guide garaynaa.